Oran karayo ayaan dhaweyta Toronto waxaan uga sheekeeyey islaanta aad jeceshahay meesha laga salaaxo. Ma maqashay weli haddaas? Ree Ottawa way hurdaama mogta. Islaanta aad jeceshahay daanka lagama salaaxo, halkana lagama salaaxo, dhabarka ilaa iyo meel dambe la gaadhaa, sidaa baa loo dhadhacaa, haddana waa la soo noqdaa. Haddaad laakiin wallahi waan ka jeclahay, waa filim waxaa samaynaysa, waa Hindi kaas, waa filim Hindiya wey. Marka waxaan rabnaa in la sameeya jacaylka madhalayska ka guura oo u guura jacaylka dhalaya. Arrinta saddexaad ee khatartii waxa weeye, waxaa jira jacaylka laysku jecel yahay ciyaalka daraaddii. War islaanta ma jeceshahay? Ha, maxaa u jeceshahay? Ciyaal bay dhashay. Inna lillahi wa inna. Adigu waxaad leedahay, war odayga maad jeceshahay? Ha, ciyaal baan u hayaa, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro, waa engeeg. Kaasina jacayl maaha, waa jacayl laysku jecel yahay furwiiga ubadka. Hadday ubad jirin lasma jeclaadeen. Waxaan ka yidhi anu islaanteeda magaceyga ma sheegay maanta, xaaskeyga waxaan ku yidhi, labadeennu waxaan nahay runtii, ciyaalkuna waa yaro beebeentii noo imatay. Filinka waxa matelaya waa labadeenna. Cuntada macaan anay siinaysaa, hurdada macaan anay siinaysaa, anu markaan soo galo waad mashquulaysaa, ciyaalkuna waa deuxième. Laakiin dee dumarka Soomaalida premier waa ciyaalka. Hal goor war ciyaalkii, war anu odayaa laga leeya, ciyaalkii baa hurday. Inna lillahi. Odaygii aqalkii midaa laga leeya, maxaa dhacay? Ciyaalkii waa jiifaa. Waa awal waxay ahayd aabbaa jiifay aamusa maaha, iminka waa contraire weeye.